Asxaabay, waxa weeye waa aniga iyo xaaskaygii Hasal. Qurux alla qurux badanaa, wax balqalanjadan eeg, Ilaahay baa isiiyey.
Thank you, Macaan.
Maasha Allah. Waxa weeye maanta outing baan rabaa inaan u kaxeeyo. Waxa weeyaan maanta islaantaydan kaxeynaya. Aniguna waxaanay moogtay ragga xaasaskooda uun maaragtay outingka iyo xagga iyo aniga maaragtay iyo gabadha walaalnima naga dhexaysana berigii hore dee aan maaragtay waa si samayn jiro, walaashay ah, walaashay ila dhalatoo kale markaan kasoo qaadayo, laakiin naaga shukaansado anigu biisa kama bixiyo, wanaa dhalay.
Sheeko nacaari ani waataad iga bixin jirtay.
Adiga dee waxaad ila ahayd dee shaqaa naga dhexaysay iyo waxyaabo badan.
Mise booskayga ahayd.
Haade, laakiin anigu waxa weeye dee tan kale anumaan dhalin. Wakaa gaadhigii baan saan u raraadinayna helnay, waanu raacnay. Wakaa anagu team adeer waxaanu nahay Uber baa u taqaanaan caalamka ama Bolt. Okay, waxa weeye waa kan hadda baabuurkan kusoo dhex jirnaa, hawadan kusoo jirnaa. Balaka Allah qurux badana, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adaa iga qurux badan wallahi, zaid oo qurux badan tahay, maasha Allah.
Sugan Tufaa acuudu bikalimaati illaahi taammaati min sharri ma khalaq. Ilaahow indhaha ka du. Dumarkii oo dhan bay waashay barwaaqadani. Okay asxaabay, hadda waxaanu soo gaadhnay Two Rivers.
Two Rivers.
Marka waxaan halkan aan ku degaynaa ani adduunka horta wax naga socod jecel asxaabay ma jirto. Two Rivers haddaan usoo lugeyn karno oo usoo lugeyn lahayn, lugleesa u jecelnahay. Waa kan meeshan.
Laakiin habeen iyo maalin bay nagu qaadanaysaa haddaan soo lugeyn lahayn ilaa Isli ilaa Two Rivers.
Aad iyo aad. Muddo kale anaga lugta ma inaan dareenad moodaysaan balaayan ka sheekaysanaa aan garanayn. Okay, bal sida loo soconayo weligeed ayaa la ikoobiyenaya intaas dhan sidaadoo kale u soconayo kaa badini waa kaafi. Meeshan aan laafiyoonayna saaxiib eelna soo orod baan ku yidhi, soo orod, soo carar balniyo meeshan aan ku saaray. Weligeed waan daalinay, mar dhow baan jiimka imid. Allah, waxa wey dhaa soo socon layniyo meeshan dee waxa weeyaan jawigeeda xilligan wax kale ahayd.
Waan faraxsanahay, too much u faraxsanahay, ninkayga waxay keenay meel jawi degan ah.
Line baan galnay oo meeshana line baan galnay oo line baan ku jirnaa. Waxaa leeyahay line-ka soo gala, anagu Soomaali baan wala laaluush naga qaataan oo line-ka iska dhaafna baan leenahay.
Mida kale la socdaa cameramanka keliya noogu xiran oo na duubayo waxa waaye Saddam Dant.
Okay, outingkii hadda kulley waxaanu soo galnay Two Rivers, gudaha ayaanu ugu jirnaa mallka. Meeshaanay dhardharbaaxaysaa haddaay hal dharbaaxshan ku dhuftaa layga aarsanaa xabadan. Haddaa hal wax yar ku dhufatid lama iloobay, maanta dhashaan xabaa lagu dhufana, waa laga qarqarinaya hadda. Okay, meeshana waa supermarket weeyaa, supermarket ku dhex yaala Two Rivers. Marka already hadda meeshii baan soo galnay asxaabay. Sidaanu sidan ugu soconay ayuunbaa waxay tiri waa ubaxaasaan rabaa kaale. Allah sal jacayla waxa weeye ubax ubax iyo jacayl iyo waxaa.
Waa ka dambeeyaa.
Waxaan ku yidhi ubaxa niyo aan filimaanta ku daawadaan rabaa oo yariisa, waxaan xasaasiyad baan ku qabaa baan leeyahay faraha badan gowdhaa mid yariisoo guduudan oo isu dhiibaan atoorayaasha iyo atirshooyinka.
Alla macaan, inaad galabta ii jilba jabsatid baa rabtay, laakiin way dhici weyde.
Oo ubax siin galama haynay dhan asxaabay. Makhaayaddan ay qoftani kor iga tusto waxay tidhi anu makhaayaddan un baaban rabaaba, ma jirto mid kale. Haddana kor meeshii laga arkaa la garan laaya, soo ma aragtaan? Waa la raraadinayaa, waa la raraadinaya. Waxaa laleeyahay aaway tolo war.
Waa igu gaadayo.
Ayadu ma aragto, balaa la iska dhigaya. Makhaayaddan iminka dhareer baa ka daayay qoftan. Waxaa leeyahay maya, makhaayadda waa inaa cunto ka cunaa.
Allah, hadda waa helay maqaaxidadii aan jeclaa.
Weli maad helin, hadda barta ku fiiqi doontaa, sug waxyaal hadda arki doontaa. Oo kaas way sii socotaa, way socotaa. Yes, waa taray leeda meesha. SG Restaurant baa la dhahaa meeshanay. Maanta dhan Two Rivers Mallka dhan makhaayaddan ka dhex raadinaysa.
Waa meesha keliya oo mataqaanaa caweyska kusoo qaato. Marka xitaa marka hore kaafi aan isla shaqaysan jirnay, markaas ku dhacno meeshaan sana kusoo dhuumin jiray. Cuntadeeda waa macaana ku dhahay, jawi degan waaye, bismillah.
Haa, viewgeeda la yaab markaas usoo galay, bismillah.
Wuu dawaqay ninkayga.
Hayaa halkan beli fadhiista, waan yaabanahay jawiga iyo geedaha iyo barwaaqada iyo hawada meesha iga muuqata. Waxaan rabaa Inaan maaragtay barwaaqooba haddan irida gelayna hadda soo ma aragtaan? Waxa weeye kaas balakoon yaroo halkan oo waali ah oo banaankana u banaan baan arkayba. Niyo meelahan ma iska fadhiisanaba TikTok ley. Makhaayadani meelaha aad TikTok ku duubtaan oo dhan bay u dhowdahay, ma fahanteen? SG Restaurant ayaa la dhahaa. Cuntadeedana dee kolley ma sheegin, waan dhadhamin doonaa kolley. Xaaskayga aad bay igu ammaantaa iyo shaaheeda iyo
Shaaha iyo cabitaanadeeda, oh my days.
Waa arki doonaa kolley. Inta badan isku jees baan nahay. Sal waxay jeclaataa, aniguna waan jeclaadaa.
Coffeegeeda xitaa waad ka heleysaan, guys. Meel coffee u gaaray leedahay xitaa. Waataa usii socona hadda meesha saxan kuri waa coffeega gooniga, waa lagu fekeraa, waa meesha keliya ugu jawiga macaan waan ku dhahay.
Okay asxaabe, marka makhaayadan adigu meeshaan fadhiisan lahayn baan raadinayna, laakiin marka halka soo galna waxaa naloo sheegay halkanna in lagu dhigan karo dhalashooyinka, sanad guurooyinka, ciyaalka macal maalinta 40 baxa haddaa rabtaan ugu dhiga.
aroosyada,
War waxaan ku ihi islaanta markaad halkan tagin macawistaada wada barfuumaad xaafadda uga imaanaysaa, albaabka markii lagaa furana habbaa lagu siinaya. Anigu imika intaasoo hawlood waan haystaa, sababtoo ah mar walba waan ka farxiya. Waxaan le meeshan ma fadhiisanaaba, dee viewgeeda macaane. Saa waxay leedahay may balukaada horta meelo kale ani weli meeshii bay uga dhegan tahay, lagama kala qabtan meeshay ku dhegta moogta. Laakiin waxaan lama makhaayadda soo egeegaya anigu waddan kale inay keentaaba ka dhigay fiisa kusoo galay makhaayadda. Haya, meesha soo ma aragtaan? Waxa weeyaan shirarka islaanta markaad isku dhacdaan oo kale halkan oo kale la fadhiistiyaa.
Ay, ninkeyga haba isiiye tinkii macaan.
Jacayl baa igu dhacay baa le meeshanaad keenta waxay qurux badanaa macaan. Ya aniga outingka keena baa laiga waalaya ee islaanta outing baan ku geynaya, aniga baa la baabi'iyey. Waxaa la yidhi noo kaale, waxaa mataqaanida loox iyo loox hoos lacagtuun bixi baa laileeyay. Adigu meeshan anaa ku garanayna waaye, bal waxaa naga qarqari baan leeyahay, waxay dee anaa iskale, waxay dadka tustusaysaa. Okay, balakoon halkana waan fadhiisanay, waa meeshii markii hore ay uga dhigtay baan fadhiisanay. Marka meeshan jawigeedu asxaabay aad iyo aad buu macaan yahay. Okay, hadda waxaan naloo
Jawiga anigu wax badan waan qaatay, laakiin kaafigayga marka ugu horeysay waaye. So maadaama uu outing keena, anigana waxaan ka codsaday meesha aan jeclahay waa inaan tagaa. So guys, waa taas.
Okay asxaabay, hadda waxaanu sugaynaa shaah iyo cabitaan yar baa naloo keeni doonaa. Xilli maqriba baan galnay. Marka asxaabay, shaah yar iyo cabitaan waa qofta keliya igula waxaad isku cabtaa cabitaan qabow iyo shaah. Anna waan yaabanay, hay labadan seen isugu cabaa macaan, miyaad waaleysaa maanta mise waxaad doonaysaa ilkaha ka soo durbe 60 jir iga dhigto fa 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 u hadlaya? Warmaya, waxaan waa caadiya, shaaha cabataa dantan hadhow kan cabay leedahay. Okay, already maqrib baa la taagay asxaabi. Maqribkii bay tiri ani maqrib baan tagayaa bay tiri. Hasaal go'aan bay qaadatay. Aniga waa kan waan soo haray saaxiib. Waxaan leeyahay waxaan miyaa ka tagtaa nin isaga soo tuko, bal iska daboolaan ku yiri. Daboolkan ka qaaday, talo ma ku bilaabaa? Ah niyo maya, wallahi salaada wax ka fiican male, bal horta u soo tukaan idhi alaabtan. Haddana waa maaragtay waan daboolay, daboolkii waa ku celiyey. Way maqan yihiin, iyadu way baxday mar hore, way sii daysay ka. Anna waan soo orday, anaa harsanaa. Waxaan leeyahay alaabtii wataas asxaabay iga dambeysaa waa taaganahay. Iyadu way maqan tahay markaan haddaa lasoo fadhiistay ila iyadaa noogu hor salaad tagtay moogta.
Anigii baa imaadayba Markaasaan daboolka ka qaaday, bismillah, cuntadan jeclaadaaba la ii keenay. Cuntada waa chickenkii, dhayladii, adduuna isku jira dee. Bismillah, hal xabo ka maqan ma jirto. Marka wixii waan dhadhamiyaa ku dhahay, ay ay ay, dhareerka
Hilib oo dhan baa ka buuxa.
Naqdaa ka qasay dee. Ani maanaa sugi kara, kaamirada iga daa, war kaamirada iga daa taagan marka.
Aniga waa imida soo tukaday waa kaa.
Maasha Allah.
Markaan dhadhamiye waan yaab, alla oo maxaan waa runtahay. Bismillah, lug chicken igu maqan horta, dhaylay iyadana meesha isla dhacaysa saaxiibta. War adu waan ka baxnay.
Markaan dhammayna waa kas guys, anagoo iska fadhiclaysanana Cabitaanka iska caabina.
Cabitaan baan iska baxbaxaynaa. Macaan cuntada waa isku iloobaan leeyahay, saalisaad igu sheekeynaysa, aad igu suursuuroonaysa, waaba iska buuxiyey. Markaas leedahay wallah anigaba sidoo kale niyo meeshaan la iska tirtirayaa tiishba iska.
Bismillah, ani markaan dharka waxaan jeclahay inaan dharka dhanba iska dhigo, wallah hadda awoodi lahaaba ay.
Isqaawin lama taagan.
Markaan dharka
Bismillah, qof weyn oo murayaa arki karaa in isqaawin. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay asxaabi, already waan dhamaynay. Marka waxaan u keenay cabitaan yar jeceshahay.
Zaid u jeclahay tinkii macaan.
Ah, kenis baa uga dhigay namari kan kusii baashaal baan kula. Haddana waa iska baxaynaa macaan, aad baan u dibirsanay, laakiin aduu iska sii cabiyadu waxay leedahay dhadhsan xitaa Cabaya.
Tukoon ahaan. Tukoon ahaan.